Qatar waa dal ku yaala Gacanka Carabta, balse leh awood dhaqaale iyo siyaasadeed oo aad u weyn. Inkasta oo cabbir ahaan yar yahay, haddana nidaamka xukunkiisa iyo habka uu u shaqeeyo waa mid soo jiidatay indhaha caalamka. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sida uu u dhisan yahay nidaamka xukun ee Qatar. Qatar waa boqortooyo dastuuri ah. Taas micnaheedu waa in dalku leeyahay boqor hogaamiya, balse sidoo kale uu jiro dastuur qeexaya awoodaha dowladda. Madaxa ugu sarreeya waa amiirka dalka, oo ah hogaamiyaha qaranka iyo kan ugu awoodda badan. Hadda amiirka dalka Qatar waa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo talada dalka la wareegay sanadkii 2013 markii uu xilka ka tegey aabihiis Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani. Qoyska Al Thani ayaa dalkan xukumayay tan iyo qarnigii 19aad, waxayna Qatar ka dhigeen mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon Khaliijka. Sheekh Tamiim, hogaamiye da'yar, aqoon leh, kana dhigay Qatar mid loogu faano caalamka. Amiirku waa madaxa ugu sarreeya dalka. Isaga ayaa magacaaba wasiirada, taliyayaasha ciidanka iyo mas'uuliyiinta ugu muhiimsan. Nidaamka dowladeed ee Qatar waxa uu ka kooban yahay saddex laamood oo waaweyn. Qaybta koowaad ama laanta koowaad waxaa loo yaqaanaa awoodda fulinta. Waxaa hogaamiye amiirka, isaga ayaana magacaaba ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa kuwa maamula howlaha maalinlaha ah ee dalka, sida arrimaha dibadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Laanta labaadna waa awoodda sharci dejinta. Waxaa fuliya golaha shacabka ama mimbarka shuurada. Golahaasi waxa uu ka kooban yahay 45 xubnood. 30 ka mid ah waxaa lagu doortaa codbixin guud, halka 15 uu magacaabo amiirka. Shaqadooda ayaa ah inay ka doodaan sharciyada cusub, qorshaha miisaaniyadda iyo arrimaha guud ee dalka. Laanta saddexaad waa awoodda garsoorka. Waa nidaam madax bannaan laakiin ku dhisan shareecada Islaamka. Maxkamadda sare ee Qatar ayaa ah heerka ugu sarreeya ee garsoorka dalkan. Dastuurka Qatar waxa uu ku dhisan yahay nidaam ku salaysan shareecada Islaamka, waxa uuna damaanad qaadayaa in diinta Islaamku ay tahay tiirka ugu weyn ee sharciyadda dalka. Qatar waxay si weyn u tixgelisaa waxbarashada iyo horumarka bulshada. Qatar waa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan adduunka, iyadoo dakhligeeda ugu badan ka yimaado gaaska dabiiciga ah iyo batroolka. Waa dalka labaad ee ugu weyn dhoofinta gaaska LNG ee dunida, taas oo ka dhigtay mid dhaqaale ahaan aad u xooggan. Dowladda Qatar waxay maalgelisaa waxbarashada, caafimaadka, iyo kaabayaasha kale ee dhaqaale. Waxaa kale oo ay dhistay magaalooyin casri ah sida Lusail City, garoomo qurux badan oo martigeliyey Koobkii Adduunka ee 2022, iyo xarumo ganacsi oo heer caalami ah. Qatar Airways ayaa noqotay astaan caalami ah oo sumcad weyn u keentay dalka, iyadoo lagu tilmaamo mid ka mid ah shirkadaha duulimaad ee ugu wanaagsan adduunka. Inkastoo Qatar ay tahay dal yar, haddana ciidankeeda waa mid si weyn u qalabaysan oo tababar fiican leh. Dalku wuxuu leeyahay ciidamada cirka, badda iyo dhulka oo dhammaantood si casri ah loo qalabeeyey. Qatar waxay iibsataa hubka ugu casrisan dunida, sida diyaaradaha dagaalka Rafale ee uu soo saaro Faransiiska iyo sidoo kale Typhoon dalka Britain. Sidoo kale waxay si dhow ula shaqaysaa dalal awood badan leh sida Turkiga iyo Maraykanka, iyadoo Dooxa ay martigeliso saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ee Al Cudayd. Ciidanka Qatar waxaa lagu ammaanaa tababar sare, nidaam iyo iskaashi caalami ah, taasoo ka dhigaysa mid awood badan marka loo eego cabbirka aadka u yar ee dalka. Diinta Islaamka waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha dadka reer Qatar. Waa dal ay ka muuqato raad diimeed iyo calaamad Islaam, masaajiduna ay ku badan yihiin. Dowladdu waxay si joogto ah u taageertaa barashada Qur'aanka, xafladaha ama mu'tamaraadka Islaamka iyo ilaalinta dhaqanka Carbeed. Sidoo kale Qatar waxay martigelisaa shirar diimeed iyo kuwo nabadeed oo caalami ah, taasoo muujinaysa kaalinteeda hogaamineed ee dhinaca nabadda iyo wada noolaanshaha. Waa dal aad uga muuqda siyaasadda iyo warbaahinta caalamka. Telefishinka Al Jazeera oo laga leeyahay Qatar wuxuu noqday mid beddelay habka wararka loo faafiyo dunida Carabta, Afrika iyo guud ahaanba adduunka. Sidoo kale Qatar waxay martigelisaa shirar caalami ah, caawisaa dalal badan, waxayna leedahay cod muhiim ah oo laga maqlo Qaramada Midoobay iyo ururada Islaamka. Dalku wuxuu caan ku yahay diblomaasiyadda dhexdhexaadnimada, waxa uuna door muhiim ah ka ciyaaray xalinta khilaafaadka dalalka qaar sida Afghanistan, Suudaan iyo Falastiin. Qatar waxaa lagu ammaanaa dhowr arrimood oo waaweyn sida xasilooni siyaasadeed iyo amni buuxa, dhaqaale xoog leh.
waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Waa tusaale cad oo muujinaya sida dal yar uu noqon karo mid weyn marka ay jiraan qorshe, hoggaan iyo isku duubni. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu ku cajabiyey, like saar muuqaalka. Mahadsanid.